Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsanaa saxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha May sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad barnaamijyada aynu maanta idiin soo gudbin doono. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkeenii subaxnimo ee saakay. Qodobada barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: mar kale ayaa la sheegayaa in deegaanka Shujaaciya meel ku dhow miino ay kula qaraxday ciidan ka tirsan Israa'iil. Laba sargaal iyo toddoba askari ayaa la sheegay halkaa inay wax ku noqdeen. Tafaasiil ku saabsan sheekadaas iyo khasaaraha isdabajoogga ah ee maanta ku socda ciidanka Israa'iil ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Yeman oo heegan lagu jiro, iyadoo laga baqayo, sida la leeyahay, in Israa'iil mar kale ay weeraro kusoo qaado magaalada Sanca iyo magaalooyin kale. Warka ugu xiisaha badan barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono galabta wuxuu yahay sheeko la yaab leh oo soo baxday oo ku saabsan Trump oo arrin aanay jeclaysanin Netanyahu iyo kooxdiisa kaga dhawaaqi doona marka uu tago magaalada Riyaad, sida warbaahinta Israa'iil ay qorayaan. Haddaba muxuu sheegi doonaa Donald Trump? War xiise leh oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aanu ku jirno wixii wararee soo kordha barnaamijka ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Haddii aad nagala socoto Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadka iyo wararkan oo dhammaystiran. Haddii aad doonayso si fudud inaad ku hesho barnaamijkan, fadlan qaybta commentiska iyo fariimaha tag si aad markaa fariinta ugu koraysa ugu dhufato linkiga adoo barnaamijkan daawan kara. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.